Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Wararka ugu weynaa ee dhanka iyo xulkeena qaranka Soomaaliya kulanka Eswatinian ayaan muuqaalkiina maanta uga hadli doonaa, iyo ciyaartooyda lasoo xulay, iyo sidoo kale sida marka loo sii kala xuli doono, maadaama ay 30 ciyaaryahan ee iminka xiriirka ay soo gudbiyeen. Laakiin waa iga codsi walaal, adigoo iminka i daawanaya, keliya like inaa ii saarto muuqaalka waxay ii tahay mid i farxad gelinaysa, i dhiirigelinaysa. Haddii aad ii share garaysana, waxaa ii tahay saaxiib ii dhow, saaxiibo kalena waad pagekeyga kusoo biiri doonaan oo adi dartaada ayay ugu soo biiri doonaan si ay muuqaalkeygana u arkaan, daawasho badan uu helo. Xul qaranka Soomaaliya ayaa ciyaari doona 23-ka bishaan aan ku guda jirnay March isreebka African Cup of Nations sanada 2023, kaa oo ka dhici doona dalka Ivory Coast, waxayna ay la balansayiin xulka Eswatinian. Ciyaartaas ayaa ah mid aada u xiiso badan, laakiin xulka waxa u haray keliya 20 maalmood oo qura ayaa u haray. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciyaartooyda iminka gudaha ku joogta, sida goolhayaha kooxda Elman Cabdiraxmaan iyo goolhaya Lambasa, in ay maalinta Jimcaha ilaa iyo Sabtida ay ka ama bixi doonaan magaalada Muqdisho, si toosna u aadi doonaan dalka Tanzania. Ciyaartooyda dibaddana way soo ama bixi doonaan maalmaha soo aadan. Masfunukuja uu kasoo hayaamay cariga Sweden, isagoo markaa kusoo wajahaan dalka Tanzania. Silmida ciyaartooyda qaar ayagana wadamadoodu ay kasoo tagi doonaan, waxaa la iskugu imaan doonaa dalka Tanzania isbuuca dambe. Sida caadiga dhammaan ciyaartooyda dalka Tanzania ayayna wada imaan doonaan, waxayna wada bilaabi doonaan tababar ay iskugu fahmi doonaan kahor kulanka xulka Eswatinian. Eswatinian waa mid kamid a xulalka xoogaa ugu adag, inkastoo laakiin markaan eegno xulkeena xidigaha sanadkaani matali doona ay yihiinba xidiga sanadkan nasiib u yeeshay bandhig fiican sameyn kara. Waxaana kamid ah ciyaaryahan Hanadwala, kaas oo aada bulshada aada u hadlaysay in uu mar un kasoo muuqdo xulka. Isaga sanadka nasiib ayuu u yeeshay xulka inuu matalo. Silmid waxaa jira ciyaartooy badan oo kamid yahay Said ayaa ama Siyaad ayaa kamid ah, kaasoo sanadka isagana matali doona. Amiir ayaa kamid ah, isagoo xulkeena qaranka sanadka matali doona. Mustafa Nakuja goolhayaha ayaa sidoo kale qeyb ka ah. Laakiin horyaalka Soomaaliya Premier League waxaa laga wada ilaa iyo tiro saddex ciyaaryahana ah: Ibrahim Elias, Yusuf Labanza iyo goolhayaha lagu magacaabo Cabdiraxmaan ama Maamaan ayaa labada kooxda kubadda cagta Elman shabaqada oo ilaala. 30 ciyaaryahan ayaa iminka liiska ay ku qoran yihiin kaliya, sida caadiga 23 ciyaaryahan ayaa xulka laga rabaa in ay ku tagaama dalka Tanzania. Isreeb ayaa dhici doona koley. Kabtan Casaayina qeyb ayuu ka yahay, Cabdisamad qeyb ayuu ka yahay sanadkan, Axmed Cali qeyb ayuu ka yahay. Madaxda xiriirka waxay ka qayb galeen shirka oo xiriirada kubadda cagta ee hoos tagta ama hoos tagaan CAF. Calishiine iyo wafdi uu hogaaminayo qeyb ayay ka ahaayeen, Tanzania ayay ku sugnaayeen. Maalin shalay ayay dib ugu soo laabteen caasimadda Muqdisho. Markaan waxay isku hooli doonaan sida xulkeena ay u samata bixin lahaayeen ama u ama bixin lahaayeen, isku aadin lahaayeen ciyaartooyda iminka dalka joogta si halkaas u gaari lahaayeen, si lamida ciyaartooyda halka ay dibadda joogtana si ay u imaan lahaayeen dhanka iyo Tanzania. Marka 23-ka bishan ayaa kulanka koowaad dhici doonaa. Eswatini laguma ciyaari doono garoonkooda, South Africa ayaa lagu ciyaari doonaa, halka Soomaaliya guri ahaan u ahaan doonto. Tanzania ayaana guri ahaan ay noqon doontaa xulkeena Soomaaliya kulanka ay la ciyaari doonaan xulka Eswatini. Kuwaas waxay ahaayeen wararka ugu weynaa ee dhankii xulkeena, kuwa oo laga yaabo inay ambabaxaan maalinta Jimcaha oo beri ah iyo Sabtida tuulix. Islaas maalin ayaa lagu wadaa, sida wararka qaar aan helayo, inay ka ambaxaan caasimada ay iskugu yimaadaan dalka Tanzania. Sheekadeena xulka waan wadi doonaa ilaa iyo xulkeena oo labada kulan oo la ciyaaro xulka Eswatini. Si lamida taariikhaha ciyaartooyda qayb ayay ka ahaan doonaa pagekeena. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan waday taariikhaha ciyaartooyda sanadka nasiibka u yeeshay in xulkeena qaranka Soomaaliya ay matalaan. Waad ku mahadsantihiin si aad mar walba ii dhiirigelisaan, like-na u saartaan muuqaal walba aan soo dhigo, una share garaysaan, aad waqti aad ii siisaan oo aad waqti ii siisaan inaad daawataan muuqaalka halkaan aan soo dhigo. Mahadsanidin 1001 jeer saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukarnaani, halkan waad igula saaxiibi kartaa.